Munaasabadan oo shirkadda casriga ah ee Somtel ku daahfuraysay wejigii saddexaad ee muwaadiniinteeda ay ugu ogolaanayso fursad ay saami ugu darsan karaan shirkadda Somtel oo xalay Beledweyne lagu qabtay. Waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, madax ka socotay shirkadda Somtel, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kala duwan. Xaji Cismaan Dhagaxow, wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, oo caawa halkan lagu daahfurayo saamiyada aad arkaysaan halkaa noogu dhegsan, inaan ku soo dhoweyno ganacsatada. Waxaan ka cudur daaranaynaa ganacsatada iyo dadka reer Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhaho oo Dahabshiil Group saaxiib la ah ama Somtel. Halkaa laguma soo koobi karo, waa hoolkan yaroo 100-ka qof aan ugu talagalno ama 200 oo qof qaada. Macaamiisheennuna ilaa kumanaan ilaa milyuumaad ay gaaraysaa. Shirkadda Somtel maanta waxay daah furaysaa waxa weeye waa saamiyadii wakhtiga saddexaad. 2 sano ayay shaqaynaysay, labadaas sanana dad badan oo macaamiila ayay kasbatay ay leedahay.
Agaasime xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji, ayaa dhankiisa isna faahfaahin ka bixiyey adeegyada shirkadda Somtel ay bixiso iyo maalgelintan cusub.
Shirkadda isgaarsiinta sidoo kalena waxay ayadana keentay shareskan ujeedaan. Shareskaas waa noo furan yahay. Waxaa waaye shareska faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walbaba 5,000, 3,000, 4,000, 6,000 uu haysto. Ninkii marka dukaanna uma furto, meel yar oo la tago, waxaa laga yaabaa 3 bilood, war ninkii hebela dukaan uu furtaa maqlaysaa, haye, 3 bilood ka bacdi waa musalafay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3,000 oo Cali haayo iyo 5,000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000, 4,000, 40,000 haysto, haddaan isku darno waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, Marwo Farxaan Cumar Carte, oo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka Hiiraan, ayaa soo dhaweysay adeegan cusub ee Somtel ay soo kordhisay.
Waxaa si qaas ah aan ugu hambalyeynayaa ama aan u salaamayaa Xaaji Dhagaxow oo ah nin qaali nagu ah haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne.
Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa dhankeeda iyana goobta ka hadashay.
Sababtoo ah inta waxaan ku xiranahay Dahabshiil. Haddaysan Dahabshiil jiri lahayn, waxaan filayaa waa naloo yaabi lahaa. See ila tahay tii Ilaahay, inkastoo ay gaar tahay. Mar haddii marka Somtel sahankeedu Dahabshiil ahaa, ayadana waa soo dhaweyneynaa.
Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka oo munaasabada soo xiray, ayaa ugu baaqay bulshada reer Hiiraan in ay maalgashtaan shirkadda Somtel.
Haddii wax laysku darsado, waxaasu macnay dhalayaan. Waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Laakiin wax qof leeyahay lama ilaali karo, faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii la wada leeyahay, faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta. Macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawa naloo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Marka laga yimaado 1991-dii, markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday ee bangigii Soomaaliya, bangiga dhexe meesha ka baxay, bangi iyo dhaqaale iyo kayd iyo wax walba waxa uu ahaa waxay ahaayeen shirkaddan iyo shirkada soo raaca. Taasi waa intaas. Waxaan leeyahay marka saasay kaleeru tahay. Haddii Alla idmana, kolley anigu dadka ugu horreeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaan ka mid ah.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.